Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan fayla akhyaarta sharafta leen raabta xadiige ha ka dhowaada Somali My TV. Akhyaar Somali My TV oo kumay baa qaado doonnaba walyaali eedan badan oo aan maraya intiisan eed eedan ku helo doontaan haddii Ilaahay rab. Sidii isan la dareertama gobolka Minnesota mayba eedlanka dadaalayba sidii laka taakulayn lahay abaaro ku habsantay dalka Soomaaliya. Dad kumid ah jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota iyo dadka walgaradka iyo imaamade qayb kumid ah gobolka Minnesota degan iyo mayba la kulameenba madax ku dareerta hay'adda la erow USAID oo magaasha la erow Nancy Lambert oo ye habooqatay gobolka Minnesota sidii aan la kulantay jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota. Arrimoos oo ku hadlayaan sida lankaalmay lahay hay'adoogasay oo wadanka gudaajay lanka ogolaada lahay, walowba wadanka gudaajay meelo bersho oo abaarta ka jarta eedla ninka diidanyi dadka haysada oo leerow Al-Shabaab intii oon ogolaadan hay'ado intii gudaha galan. Nancy Lambert oo ana waraysi gaaban laweeladii waraysigana oo aan weydiiyay arrimo ku saabsan sida laka deersii lahay dadkaasoy oo dhammaadahayaan raashin iyo dalka Maraykanka si degdeg ay ku deersii lahaayeen. Waraysiganaba maybaan dhiyayba sidun.
Thanks for coming, Minneapolis. Welcome back, your hometown, and thanks for giving me the opportunity to interview me at Somali My TV.
Thank you. It's great to be back, and I appreciate the opportunity to meet with you here in my hometown.
Nancy, I think I know that you met the largest community and also well organized and well known in the community of Somalis. I know there is a lot of hunger in Somalia right now. My question is, what took so long the U.S. aid to be underground already?
I had a wonderful opportunity tonight to meet with the Somali community here in Minneapolis, and I am filled with admiration for the energy and the passion that they are bringing to this important cause. We are similarly working very aggressively to explore all the ways in which we're able to get assistance into Somalia wherever we have access, wherever we're able to ensure and deliver the food directly to the people who are desperately in need of it in Somalia.
Yeah, Al-Shabaab said that all agents, all AA, I mean, the organizations wants to help the people who are dying, they should come. And right now they said also, no, nobody can come. So what will you guys do as USAID if Al-Shabaab exists, says that no, I mean, any NGOs will be arrived in that area that we control? What will USAID will do or United States will do?
We remain optimistic that Al-Shabaab is not monolithic and there will be opportunities to have the kind of access that's necessary to deliver urgent and life-saving assistance to the people of Somalia. We are moving aggressively in all the ways we possibly can to ensure that assistance is delivered and reaches directly those who need it most. The United States government is deeply, deeply concerned at the famine that's emerged in South Somalia.
I mean, if also Al-Shabaab says no, NGOs will come. Okay, how do you guys gonna help the people are inside Bay and Bakool area and Shabelle where the Al-Shabaab are controlling right now? Is there a way that you guys gonna help those people?
We're looking at all the ways that we can provide urgent and life-saving assistance, and we're really aggressively looking at all the ways that we can do that. This is urgent. Time is not on our side, and this will require the concerted efforts of everybody to ensure that the lives of really hundreds of thousands of people are saved.
The last question. I know your time is running, and thanks for again coming. Tell me about the reaction for the community that you met them in that hall today. How there was reaction, and what do you think about them?
We just had an extremely energetic and I think very passionate conversation about how important it is that we collectively act to ensure that people do not starve. And the diaspora here in Minnesota is very active, very organized, and has been doing very important life-saving assistance with their friends and families. I found it A wonderful opportunity to learn, to hear more from them, and to discuss some creative ways in which we might further harness our collective energies to make a difference. So I greatly appreciated the opportunity to meet this extraordinary group of people tonight.
Thank you very much.
Thank you.
Akhyaarta sharafta leen rabta xadiiga may baan malayay baantiisin eedyadun ku helan waraysigaasay gaabanaay oo aan la weeldhadaay madaxa USAID oo magaasha le row Nancy Lambert oo aan malaya antiisin eedyadun ku helo doontaan haddii ku helan haddii Ilaahay rabba. Isla markiiba mayba in suurtagelayba dadka oo meelasoy ha ku qayb galay shirkaasoy yoona hadalladiyo oo dadkaas ku mid ah mayba hayeenba sodon.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Safiya. Waxa aan maanta la kulanay gabar ka socota USAID oo Washington inooga timid, una timid dhibaatada abaaraha iyo maaragtay ay ku hayaan koonfurta Soomaaliya khaasatan iyo Soomaaliya oo dhan gebi ahaan. Runtii waxayna tusisay gabadhaasi maaragtay inay runtii tixgelinayaan dhibaatada jirta oo ay rabaan inay ogaadaan waxayna la qaban karaan. Waxaa laga soo diray xafiiska, waxaa laga soo diray Obama. Waxay rabtay inay ogaato communitygeena Soomaaliyeed ee Minnesota degan sidii aan u caawin lahayn dadkeeni ama aan isula shaqayn lahayn iyo waxyaabihii macluumaad aan u gudbin karno ayay raadinaysay. Marka aad baan ugu faraxnay inay noo yimaadeen, weliba dowladdeena Maraykanka inay muujisay maaragtay in ay qalbiga ku hayso at least dadka dhibaataysan ee Soomaaliya ku dhibaataysan. Annaga marka Soomaali ahaan waxaan u gudbinay message aad u culus oo ah in dadkaas degan, weliba khaasatan meelaha ay Shabaabku haystaan, sida koonfurta Soomaaliya, Baay, Bakool, Shabeellooyinka, Jubbooyinka, Gedo, dhulkaasoo dhan in la helo access oo maaragtay nimankan haysta meesha sidii loola tacaali lahaa ama sidii doontaba ha noqoto. Annaga waxaan kula talinay in sidii doontaba ha noqotee dadkaa laga badbaadiyo dad nimankan, waayo haddii sida la sheegay 6 bilood oo soo socota, waxaa laga yaabaa abaarahan inay sidan ahaadaan 6 bilood oo soo socota. Haddii nimankan ay leeyihiin meesha aid looma soo gelin karo, cidna ayna geli karinin, natiijadu waxay noqonaysaa way iska caddahay. Waxay noqonaysaa in dadkaasi ay baabi'i doonaan. Oo ama waxaan ugu sheegnay weliba messagekeena culusaan sheegaya wuxuu ahaa, waxaanu ku niri haddii sidaa dadka lagu fiirsado oo ay dadku sidaa ku dhammaadaan, millions of people oo gobolladaas ku nool, waxay noqonaysaa genocide. Marka messagekaas aad buu cuslaa, way fahantay. Waxaanan ku niri dowladdeena Maraykanka in ay tallaabo adag ka qaado sidii ay nimankaas uga kicin lahayd dadka masaakiinta ah. Marka waxaan rajeynaynaa arrintaasna inay noo suura gasho. Ilaah baana ka barya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Liba My TV markan hore ita mahadsanta. Shirkun unugeeku ku qeyb galnay wali kooyay Nancy oo dadkan ka weyn haysada USAID. Wali fariintaana ku saabsanaaytay ya in sheeganay inti dadka baahada hayta, dhibaatada hayta, in dadka Baay, Bakool, Shabeellooyinka, Jubbooyinka inti ayin intii oonahay in sheegada lanhero Dhadhaab iyo Ife iyo Dhagaxle iyo Hadeeri wallan tara lahaay waliba dhammaado haaya dadkii oo handeero korne oo jidkaha ka lugaaya haayaan ambaahanyan intii oo nahay la deera walla ku caawi wali lantara kor lantara. Markun fariintasaan gudbiini wali rajeena inti fariintasay qaadad walku qobata haddii Ilaahay er in sheegada hafiiryaana wali waluna qobada kor male qaylalay suubiyaane wali qayle ena qayliyo hayne maalin kasta inti dadkaas masaakiintaas e dhammaado haayaan dhibaato haysata wali la deersii karo oo tabarbe e la deersii. Mayleeraayusa nanin dhiibna dadkun oo Nairobi iyo nahay insheegad iyo nahay meelonkalka aamohaya nanin gudbiine la deersi dadka dhibaatada rasmiga ee haysato oo geeka lugays iyo kulugayaan 1 kilomitr, 2 kilomitr, 3 kilomitr meel ka seedan hataa yon awoodna yaan gudbiini reed fiiriyaan insha Allah biidnillahi dadkaasna walilanaa Ilaahay wal khayr qaba inshaana. Wabilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum, waa Suldaan Warsame. Marka aad buu horta Liibaan My TV aad baad u mahadsan tahay. Marka sida dadkii iga horreeya u sheegeen, waxaa waaye ma caawa waxaa lala kulmay gabar ka socota USAID oo Nancy la yidhaahdo. Marka waxa la yidhi oo lagala hadlay caawa ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa maxay adiga arrinkan Soomaaliya ka taagan marxaladaha why international community-ka ama gaar ahaan dowladda Maraykanka ay ugu qaadatay xilligan inay respond keenaan. Midda xigta waxaa waaye maxay ka qaban karaan, maxaa xal ah u ah oo ay ka samayn karaan arrimaha meesha ka jiro. Xataa mucaawinada ay geeyaan, waxyaalaha la weydiiyo waxaa ka mid ahaa mucaawinada hadda ay geynaysaan ma xaqiijin kartaan inaysan ku dhicin the wrong hand oo gacan qaldan, sidii aysan dhicin 1992gii. Waxa dhaca waa la ogaa mucaawanooyinkii la keenay in baqaaradii la wada gashto, dad ganacsi ka samaynayay, inaysan taas dhicin. Maxaa xaqiiqa la samayn karaa? Ma United States government maxay ka geysan kartaa? Ma micnaha maxaa xal noo ah? So waxyaalo badan baa la weydiiyey, ayadana maaragta information badan baa la siiyey oo ay qaadatay, ayadoo ka socota madaxweynaha dalka Maraykanka ayay ka socotay, gaar ahaan USAID ka socotay. Waxay ballan qaadeen waxyaalo badan, waxay ballan qaadeen mucaawino badan oo ay noo sheegtay maanta xataa inay diyaarada ka degaayeen Muqdisho. Waxaan kaloo weydiinay Muqdisho maadaama hay'ado badan ay gaareen, maxaa xal u ah gobollada oo aan la geli karin oo ay hay'adaha geli karin oo ay dowladdana joogin, maxaa xal u ah? So waxyaalaha yidhahdaan waxaa ah waddooyin baan fiirinayna, sifooyin aan ku gaari karno. Marka waxyaalaha aan ka codsana waxay tahay whatever oo ay samayn karaan in dadkan xal loo helo, solution loo raadiyo, whatever ay jirto. Haddii ay noqoto in dadkan lagu fiirsado arrimaha jiro in ay maalin kasta dhimanayaan 3000 ilaa iyo 5000 oo Soomaali ah ay dhimanayaan, dadkaasna haddii maalin kasta lagu fiirsado inay dhintaan, inay noqonayso xaaladda sidii Rwanda oo dadban genocide inay noqonayso. Marka intaysan taas laysa gaarin in xal loo helo. Dadka meesha jooga waa dad Soomaaliyeed, dadka baabaay waa dad Soomaaliyeed, waa dad ehel qaraabo ah, isku af ah, isku hadal ah. In la xal loo helo common ground oo la isku fahmo sidii xal loo samayn karo, dadkiina loo badbaadin karo, Ilaahun baa wax badbaadin karo, dadkiina wax loo tari karo. Waxyaalaha u weynaa oo laga hadlana way ka mid ahayd. Waxaana rajaynayaa response inay maaragtay very soon noqotay, inkastoo ay sheegtay in ay tahay madaxa dowladda Maraykanka focuskooda iyo aragtidooda hadda ay u soo jeesteen Soomaaliya sidii xal loogu qaban lahaa. Waxaan rajaynayaa opportunity haddii aan helno oo xal ah oo ay Soomaalida fahantay in aan noqon doono insha Allah sidii Soomaaliya ahaan jirtay lagu yaqaanay 20 iyo dhowr sano ka hor, inaan dowlad noqono, inaan lagu hayno ku istaagno ummadeedii iyo awlaaddii iyo carruurtii aan badbaadsano. Marka saas baan dhihi lahaa. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan ka soo baxnay shir aad iyo aad u qiimo badnaa oo ay isugu yimaadeen aqoon-yahano badan oo Soomaaliyeed, ay isugu yimaadeen ururo badan oo ka qayb qaadanayay gargaarka loo gargaarayo walaalaheena Soomaaliyeed ee waddankii ku dhibaataysan, Camuud Foundation iyo Read Horn of Africa, ARC, ururo aad iyo aad u badan, Somali Health Care, ururo aad iyo aad u badan baa joogay. Fariin aad iyo aad u wanaagsan ayayna u gudbiyeen maamulka dowladda, fariintaasoo ahayd in dadkeenii ay gargaar u baahan yihiin, loona baahan yahay sida ugu dhaqsaha badan in dowladda Maraykanka ay gargaarkaas u gaarsiiso, haddii ay marin karto hay'adaha dhulka jooga oo la xaqiijinayo inay maaragtay sida ugu dhaqsaha badan u gaarsiinayaan kaalmadaas dadkana inay mariyaan. Marka shirkaas waxaan aaminsanahay shir aad iyo aad u fiican inuu ahaa, dowladdu inay si fiican u dhageysatay fariintii ay bulshada Soomaaliyeed ee reer Minnesota ay u gudbisay. Waxaana ka rajo qabnaa insha Allahu tacaala inay fariintaas ay serious u qaateen, ayna ka biyo dhalin doonaan oo haddii Ilaahay idmo ay ka soo jawaabi doonaan, dadkana uu gargaarku gaari doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Akhyaarta sharafta leen rabta hadiiga may baan malayay bantiisin si eedan ku helan barnaamijkaasi oonu meelasasiin ku qabani. Barnaamijka may bahasiin la xiriiriyayba anoo ah Liibaan Xuseen, Somali My TV, Minneapolis.